Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug kula yeelatay kulan looga hadlayay tayeynta adeegyada caafimaadka oo bulshada ay helaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanadaasi. Cabdi Xasan Rooble Awoowe ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa maanta ka qabsoomay xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Cadaado, waxaana kulankan looga hadlayay qaabka ugu habboon ee ay u wada shaqayn karaan hay-adaha ka howlgala deegaanada Galmudug iyo wasaaradda caafimaadka Galmudug. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilo ka socday hay-adaha ka howlgala Galmudug. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Cabdiweli Maxamed Axmed, oo ugu horeyn kulankaas ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey natiijooyinka la rabo in ay kasoo baxaan kulankan.
Wasaaraddii oo dhehaysa annaga waxaas waxba kama warqabno, priority-geenana laguma saleyn. Wasaaraddii oo leh inay hay-adu meel wax ka fuliso, waxay hore usii wada inay sii dhamaysato waa laga yaabaa, laakiin inay barnaamij cusub fuliso way adkaanaysaa. Marka si aan hal luuqad ugu hadalno, hal wadana u raacno, hal shaqana iyo hal natiijana inoogu soo baxdaa loogu talagalay. Minuteskeenana haddii aan leedmo, waxyaalaha aan ku darsan doono waxay kamid noqon doonaan in leadershipka ay idinku horkacdo shaqo walbood qabanaysaan, hay-aduhu qabanayaan, wasaaradda inay ku horkacdo.
Xiriiryaha wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradaha maamul goboleedyada ee caafimaadka, Maxamed Amiin Abuukar, ayaa isna ka hadlay kulankan.
Baahida caafimaadka iyo nafaqada ee dalka ka jira waxaa lagu caddayn doonaa HSP ga la sameynayo. Taasaa noqonaya waxyaabaha priority-ga ah. Way dhammaatay xilligii wada xisaabtan la-aanka, hay-ad walba waxay intay karkarsato meel ay kula ordi jirtay. Hadda waxa lagu wada shaqayn doono waxay noqon doontaa soo jeedinta wasaaradda caafimaadka Galmudug. Wasaaradda caafimaadka federaalkana waxa ay priority siinayso waxa ka yimaada wasaaradda caafimaadka ee Galmudug.
Wasiiradda caafimaadka Galmudug, Naciimo Maxamed Maxamuud, oo gabagabadii kulanka ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in xafiisyada kala duwan ee wasaaradda caafimaadku ay si joogta ah u shaqayn doonaan.
Annaga hadda maanta wixii ka bilowda subax walba xafiiskan waa furan yahay haddii Ilaah yiraa, ilaa labadan joognaa. Wasaaradda inaa gacan qabataan baa la rabaa, oo idinkana si aan u tabaraysan waa noo jeedaan meeshaan marayn. Waxa loo wada shaqaynayo 2 sana aan u ordayno, volunteer ugu shaqaynayno, waa dadkeena. Intaas garta, wax badan waa soo jiitanteen. NGOs iyo humanitarian iyo wixii wax cuni kara way cuneen. Dadka waxa loo qabto hal la dhiso Galmudug.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.